Magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa lagu qabtay kulan ay soo qabanqaabisay xarunta daraasaadka iyo siyaasadda ee marka magaceega lasoo gaabiyo loo yaqaano CBG. Kulankan ayaa lagaga hadlayey dib u dhaca iyo muddo dhaafka ku yimid qabsoomidda doorashooyinka Somaliland. Kulankaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, aqoon-yahano, dadka adaroosa qaybaha kala duwan ee siyaasadda Somaliland.
Xaaladii ku sugan yihiin iyo halkee looga socon karaa, maxaa la samayn karaa? Sababtoo hadday tanna dee jirto, hadha waxay keenaysaa in golayaasha kalena mid walaaba iska fadhiyo, hawsha iska sii wato, iyagoo sharcigii laga tallaabsanayo. Haddii aynu eegno muxuu hayay extensionska ay guurtidu samaysay ama muddo kordhinaha ay samaysay guurtidu, markaanu eegnay amaba muxuu hayay tixraac la sameeyey, dhaatada inta ilaa inta la ogyahay, waxay sameeyeen 30 jeer bay sameeyeen extension ku sameeyeen doorashooyinkii oo aan midnaba xilligoodii lagu qaban. Tusaale ahaan, guurtidu extensionkooda waxay iyaga laftooda u sameeyeen 10 jeer ilaa iyo muxuu hayay 1997. Golayaasha wakiilada iyagana 10 jeer baa iyagana loo sameeyey. Madaxweynaha isagana 7 jeer baa la sameeyey extension ama muddo kordhin loo sameeyey. Golayaasha deegaankana saddex jeer baa loo sameeyey. Taa macnaheed waxa weeyaan golaha guurtidu waxay samaysay muddadii ay joogtay ama intii Somaliland ay jirtay 30 muddo kordhinood bay samaysay, oo ay ugu dambeysay tii golaha wakiilada loo sameeyey ay iyaduna kordhisatay. Marka 30 jeer bay Somaliland samaysay muddo kordhin oo aan waxba xilligeedii lagu qabanin.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi hadal ka soo jeeday guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, Cabdiraxmaan Cadami, Cabdi Cali iyo weliba Sucaad Ibraahim. Waxaanay falanqeynayeen golayaasha deegaanka ee Somaliland oo wakhtigoodu dhammaaday, islamarkaana aan wax muddo kordhin ah loo samaynin.
Waa halka keliya ay ku dhashaan xisbiyadu de. Marka iyadu way ka duwan tahay, iyadu it's mother of democracy, sidoo garan waa hooyadii dhalaysay dee xisbiyada. Inaan odhanaynuun doorasho degaan baa dib u dhacday, sheekadu way ka weyntay dee markaa, soo maha? Waa democracy-gii oo dhan ba waxaa u rahman ba doorashada, waxaa u rahman dimuqraadiyaddii oo dhan, because dad baa doonaya inay xisbiya furtaan, xaq bay u leeyihin. So xisbiyadii way dhalanayaan markaa, 10kii sano mar bay dhalanayaan. Macnaheedu waxa weeyaan innaga waxay ku beegantay markaa xilligay dhalanayeen 2002 alif ayaa la siiyey liisanka imika haystaan xisbiyadu. Wuxuu ka dhacayaa liisanku 2022 ayuu ka dhacaya, 2022 ka dhacaya, 12kii baa la siiyey, soo ma? Marka waxa weeyaan iyaguna manoo kordhiya odhan doonaan xisbiyadu laftooda markuu ka dhaco.
Shan cad oo xisbi mucaarid ama mid muxaafid leeyahay oo golaha deegaanka isweydiinayo maxaa waktigoodii laga yeelayaa dhacay, may dhicin. Marka anigu wuxun baan u qaatuun af la iska isticmaalo la yidhaha kor u hay. Waxaa laga warwareegayaa 2022-ga marka xisbiyadu ay waktigoodu dhammaanayo baa qolo waliba interestkeeda ha isku bilaabin. Horta inta aan ishubinaysid bay qola isleedahay, intaad ishubinaysid inaad soo bixi doonto 2022-ga. Qolana waxay isleedahay wax kugu soo baxaya waruma haysida, horta bal ha isku soo furin mooska oo iska ilaali inta 2022-ga aad gaadhaysid si kuwan aad u riixdid. Marka bahladan kor baa loo hayaa.
Councilkan maanta jooga looma kordhin. Shuruucdeenna waxaa ku taalla haddii waktigoodu dhaco loona kordhin waayo, doorashana dhici weydo, intay suuro gelayso waa in lagu wareejiyaa xoghayaha dowladda hoose inuu sii maamulo. Mid kalena waa la samayn karaa. Dee madaxweynuhu awooddaa wuu leeyahay meeyarku meel gaada iyo meeyar ku-xigeen inuu magacaabo. Midna may dhicin marka.
Marka waxa weeye bilaa sharci ku fadhiyaan. Kuwii hore waxaa loo macmali jiray be kuwa waxba looma macmalin. Marka waa dee inaynu nidhaahaa arrintaas waa bilaa sharci, waanu ku qaylina, waa bilaa sharci, waa bilaa sharci, waa bilaa sharci, waa bilaa sharci baan leenahay.
Kulankani ayaa ku soo beegmaya xilli qabsoomidda arrimaha doorashooyinka weli khilaaf ba'an iyo kala fogaanshiyo fog uu ka dhex taagan yahay asxaabta mucaaridka iyo xukuumadda Somaliland, taasoo weli lagu muransan yahay kala dirista xubnaha guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.